Maamulka gobolka Togdheer ayaa xilkii u kala wareejiyey isduwihii hore ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye, iyo isduwaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi, Dhaktar Aadan Casayr. Ugu horreyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey islamarkaasina ka faallooday waxqabadkii u qabsoomay intii uu xilka hayay Dhaktar Aadan Cilmi Diiriye.
Anoo saa u tirsan Tukaraq dhacay afar balaas iyo 10 shaqaalahan diray markiiba. Ilaahay wuu nagu asturay. MCH-da markaa ka furnaa gobolka waxay ahaayeen 15, 14 ay caawiso HBA iyo MCH ka la yidhahdo Kenya oo ay Bisha Cas caawiso. Maanta waxaa ka furan 28 MCH iyo 20 health post ayaa ka furan. Tirada shaqaalaha ee maanta Aadan ku wareejinaya waxa weeyaan 790, 439 waxay ku jiraan payroll-ka. Waa shaqaalaha ka shaqeeya MCH-da iyo qayb Burco ka mid ah. Shaqaalaha caafimaadkana waxaan leeyahay, war si ay la shaqayn jirteen si ka wanaagsanba Aadan ula shaqeeya.
Isuduwaha cusub ee wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Casayr, ayaa ballan qaaday inuu dadaalka halkaa ka sii wadi doono, isagoo bogaadiyey guud ahaanba shaqaalaha kala duwan ee ku soo dhoweeyey habka niyad samida ah.
Haddii gacmaha layswada qabsado, waxa la yidhaaho shaqa adag ama shaqa impossible ama shaqadu way culus tahay ma jirto. Waxa ugu muhiimsan in gacmaha layswada qabsado oo danta gobolka laga shaqeeyo oo dadkeenna liita, dadkeenna baahan dee wax loo qabto, insha Allah.
Agaasimaha cusbitaalka Burco, Xildhibaan Mubaarig Bidhi, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, taliyaha qaybta booliiska gobolka Togdheer, dhakhaatiir, aqoon-yahano iyo bahda caafimaadka oo gobolka Togdheer oo dhammaantood isku duuban ayaa ka mahad sheegtay isuduwihii hore ee wasaaradda, waxaana ay soo dhoweeyeen islamarkaasina sheegeen inay la shaqaynayaan isuduwaha cusub Aadan Casayr.
Waxaan soo dhaweynaynaa Doctor Aadan Casayr oo ah colleague caafimaadka in badan ka shaqaynayay, khibrad badan u leh.
Waan uga mahadnaqaynaa Aadan intaa uu joogay sida wacan noola shaqayn jiray. Waxaa kaloo aan soo dhawaynaynaa Dhaktar Aadan Casayr. Aadan Casayr maanta iskuma cusbin annaga. Wuxuu ahaa dhakhtar cisbitaalka nagala shaqeeya, muddo dheerna nagala shaqaynayay. Waananu kula shaqaynaynaa haddii la idhaha haddaan anigu agaasime cisbitaalka ahay.
Ninkaas dhammaanteen aynu la wada shaqayno, ilaa iyo mas-uulka inoogu sarreeya barasaabka iyo keenna ugu hooseeya, dhammaanteen aynu ninkaas support garayno. Innagaana ka faa'iidayna. Haddii caafimaadkeennu wanaagsanaado, innagaa ka faa'iidayna, waana la shaqaynaynaa.
Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo xilka cusub Aadan. Intii aan joogay runtii dadaal badan buu muujiyey. Waxaan leeyahay jasaaka Allahu khayr, dalkaaga iyo dadkaaga waad u shaqaysay, berrina tukalaad qaban doontaa insha Allahu. Wixii aad dalkaaga u qabatay dadkaaga u qabatayna jasaaka Allahu khayr weeyi. Ilaahay dee jasaa'igaada kaa siiyo.
Isduwaha cusub Aadan Casayr waa nin kolley waayo araga, wasaaradda caafimaadkana in badan ka soo shaqaynayey, dhakhtarna ah, intaas oo astaamood leh. Waa u ducaynaynaa marka ugu horeysa. Aadan Malay waa wada naqaanaa, waa ninaan la soo shaqaynay, waa nin wax badan soo qabtay.
Waanaan la shaqayn jirnay. Waxaan ballan qaadaynaa inaanu la shaqayno. Kii horena waan la shaqayn jirnay anagu. Isuduwaha cusube ee Aadanna waxaan ballan qaadayaa, anoo ku hadlaya afkii golaha deegaanka oo ka wakiila, inaanu la shaqayn doono sidii kii hore iyo si ka fiicanba waan ballan qaadayna.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo ugu dambeyntii xilka u kala wareejiyey labada mas-uul ayaa dhankiisa ka waramay waxqabadkii iyo horumarkii Aadan Cilmi Diiriye ka qabtay Burco, isagoo bogaadiyey isuduwaha cusub ee lasoo magacaabay.
Isuduwihii hore Aadan waa hambalyeynaynaa, waanaynu sii nabadgeliyeynaynaa. Aad iyo aad waxaan ugu ammaanayaa intii uu joogay wasaaradda caafimaadka ee gobolka shaqadii wanaagsanayd, firfircoonaantii, dheganugeylkii iyo runtii daacadnimadii uu ku waday shaqadii loo igmaday ee caafimaadka. Isuduwaheenna cusub Aadan Casayr xilkaa loo maaragtay igmaday in Ilaahay subxaana wa tacaala u fududeeyo ayaan Ilaahay uga baryaynaa.
Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.